Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afarta xilli ee caafimaadku uu tilmaamay in gogasha lamaanuhu ay sameeyaan dhinaca qoyska marka la taagan yahay, gogasha ay lamaanuhu samaynayaanna ay u fiican tahay caafimaadka, ayaynu insha Allah soo qaadanayna. Afar xilli ayaa jira oo dhakhaatiirta iyo caafimaadku ay aada u ammaanaan inay habboon tahay in gogasha la sameeyo. Xilliga koowaad waa in wiiggii laba xilli laga qaato gogasha, laba xilli ama laba wakhti in gogasha la sameeyo. Gogashan habeenkii la samaynayo, ee subaxii la samaynayo, ee maalintii la samaynayo ee faraha badan, dhakhaatiirtu ma taageersanaa. Way jiraan dhakhaatiir odhanaya waxaa laga qaadaa caafimaad oo jidhka ayaa u baahan in markaa xaaladdan la sameeyo si xawliya loo sameeyo, laakiin dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin in la yareeyo oo aada loogu nasto oo laba xilli uun laga yara, laba xilli uun lagu soo koobo wiigiiba. Marka awoodda jidheed iyo dhinaca caafimaadka ay ka eegayaan ayaa labadaa xilli waxay yihiin in laba xilli uun laga sameeyo wiiggii. Xilliga labaad waa subaxa marka la soo kaco ee aan la quraacan, laakiin ay lamaanuhu wax sii cunaan, cunto fudud ay cunaan inay sameeyaan. Xilligaana jawiga iyo xaaladda jidhka ayay ku qiyaasayaan dhakhaatiirtu inay u fiican tahay gogosha in la sameeyo. Subaxii marka hurdada laga soo kaco ee weli aan quraacdii cuslayd la qaadan, in quraac yaro fudud la cuno, kadib la sameeyo, kadib markaa si fiican loo quraacdo. Xilliga saddexaad ee dhakhaatiirtu ay ammaanaan gogosha iyo in la sameeyo waa xilliga medium ahaan, in xilliga lagu guda jiro qofku aanu gaajaysnayn isla markaana aanu dharagsanayn, ee marxalad iska caadiya uu ku jiro oo aanu aadna u gaajoonaynin aadna aanu u dharagsanayn. Marxaladdaana dhakhaatiirtu aad bay u ammaanaan in xilligaasu yahay xilliga ugu fiican ee gogosha la samayn karo. Xilliga ugu dambeeya waa xilliga free from stresska la yahay. Waa xilliga lamaanuhu labaduba aanay dareemayn wax diiqada, wax isku buuqa, wax cadho ah, wax hiiftaana, wax dhibaata, wax problema oo maskax ahaan iyo jidh ahaan intaba aanay wax dhibaataa iyo xillada u dareemayn, gaar ahaan weliba dhinaca maskaxda, ama aanay cadhaysnayn ama aanay markaa ahayn kuwo stress iyo waxyaaba noocaasa dareemaya. Afartaa xilli ayay dhakhaatiirtu aada u ammaanaan gogosha in lamaanuhu ay sameeyaan, waxaanay ku baysgareeyaan inay caafimaad ahaan ay u wanaagsan tahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii. Haddii muuqaalkani ku soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.